ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب.
Insha Allahu tacaala su-aalaha waa la aqriyaya waana la bandhigaya. Su-aasha laftigeeda haddii aad u aragto markaa inayna adiga munaasib kugu ahayn, ama way kaa weyn tahay ama way kaa yar tahay, ama way kaa weyn tahay waad gaari laadahay ama way kaa yar tahay, marka labadaba hala yaabin haddii aad u aragto su-aalaha barkood inaanay munaasib ahayn. Waayo qofku su-aashiisa waa dhiibanaya, waa looga jawaabaya, wax dhiboo jiraay ma jirto insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad, in la daawado filimada laga matalo asxaabta may bannaan tahay? Waxaynu ku wajihinaynaa oo halkan ku qoran Sheekh Maxamed Yuusuf.
Culimadii horena kama yidhahdeen, waayo dimayba jirinba waxaan la duubaya. Andaarta dadkan ahlulcilmiga ee waktigan dambe joogaana labadaba way iskugu jiraan, kuwa diiday oo yidhi ma bannaana, waayo sababtoo ah qofkan matalaya saxaabiga dee saxaabigii ma aha bay yidhi, oo waa iftiraa iyo been. Bal mararka qaarkood waxaa dhici karta bay yidhahdeen in malaamixda ka muuqata oo uu leeyahay aanay ahayn dee malaamixdii ama shacairkii qofka islaamkaa lagu yaqaanay aanay ka muuqanin ayaa dhici karta. Asbaabo kale ayaa iman karta bay yidhahdeen, oo markaa waxa weeye mararka qaarkood dee tacdiyaad iyo xadka oo laga tallaabo oo inta badan markaa waxa weeyaan ay timaado ama siyaado lagu daro wixii matalaadan ay ku saabsanayd, umuuro caynkaas ayay ka hadlaan. Culimada qaarkoodna way baneeyeen, waxay leeyihiin mar haddii wax maxduur sharciga ku jira aanu jirin, qofkaasina uu ka muuqdo shacairkii islaamku uu ka muuqdo, wax shadaxaada iyo wax khata ah oo uu ku dhacayo, iyo waxan waxa weeye naashidoo dad da'yar baa daawanaysa oo la rabo in la tarbiyeeyo, waxaasina ay ka maran tahay oo markaa waxa weeyaan dee lajno la soo mariyey cilmigii sharciga garanaysa oo waxaa ka hufta keliya ay tahay un qadiyadu bimujarad in qisadaa loo soo dhaweeyo dadka dihnigooda iyo maskaxdooda loo soo dhaweeyo, way bannaan tahay. Markaa labadaa qowl.
ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير.